Munaasabadan kooban oo loo qabtay ardayda madrasadda Salmaan Al Farisi, taas oo uu dhowaan ballan qaaday gudoomiyaha degmada Garowe oo indhaindhayn ku mariyay magaalada, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Waxaana ballanqaadkaasi oofiyey gudoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed ahna musharax xildhibaan golo deegaan degmada Garowe, Axmed Maxamed Sheekh Axmed Yariisow. Ugu horeyna qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta madrasadda Salmaan Al Farisi ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyey gudoomiye Geedi iyo musharax Axmed Yariisow oo munaasabadan kooban ardayda u sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cawl Khaliif Faarax. Waxaa hore gudoomiyaha noo imaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu xalfad noo qabanayo. Uu ballan qaado uu noo iifiyo xalfadii, waxaana noo keenay gudoomiye Yariisow.
Geedi waa mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa maanta inoo yimaada ballanqaadka oo noo ballan qaaday gudoomiyaha magaalada Garowe, waxaana soo gaarsiiyey gudoomiye Yariisow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood madaxda Puntland, kulli waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyihii Garowe waa mahadsan yahay, gudoomiyegeed waa mahadsan yahay. Wax inoo ballan qaaday oo isaga markaa waa oofi gudoomiye Yariisow usun khayr la siiyey. Gudoomiyaha dhammaantood waa mahadsan yihiin. Amaarihii arday waa noo ballan qaadeen, waxay waa oofiyeen. Xaflad fiican baa dhignay, maasha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dhanka kale, musharax xildhibaan golo deegaana degmada Garowe Axmed Maxamed Sheekh Axmed Yariisow oo ballanqaadkii oofiyey ayaa ardayda ku ammaanay sida quruxda badan ay Qur-aanka Kariimka u baranayaan, isagoona sheegay inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo carruurta Qur-aanka Kariimka baranaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa macalinka dugsiga, Macalin Maxamed, dugsiga iyo macalinka iyo Salmaan Faris waa salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Ardayda waxaan leeyahay arday wanaagsan oo wixii la baray ku amal falay Allah idinka dhigo. Gudoomiye Geedi wixii u amray maalintii dhibato aanu booqashada magaalada ku maraynay in aanu ardaydaas aanu ka farxino oo aanu soo gaarsiino wax kasta oo maaragtay laga farxin karo. Ballantii gudoomiye waan oofinay, ardaydii waa farxadsan tahay, ballanqaadkaagana waa loo fuliyey, si ballaaran bay kugu mahad celiyeen. Si guuda anigana de mas-uuliyad baa i saarnaydo, ka gudoomiye ahaan, ka xildhibaan ahaan mas-uuliyadda i saarnayd koley waxaan u malay inaan gutay. Gudoomiye, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, ballanqaadkaagana waa fulinay 1001 jeer. Aad iyo aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yunis Qays, magaalada Garowe.